Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu nimaadno aaggii warshadaha loo qoondeeyey dalka, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Dhulkan quruxda badan ee qiimaha leh ee runtii magaalada ka sarreeya, Duudka la yidhaahdo, oo cabir aad iyo aad u weyn runtii dowladda hoose ee degmada Sallaxley iyo runtii constituency-ga wasiirada ah ee ka soo jeeda ee ay ka mid yihiin Wasiir Khadar Cabdiraxmaan, ee uu ka mid yahay Wasiir Yuusuf iyo maayarku ay nagu gelbinayaan oo aanu maanta nimid. Waxaad dareemaysaa qiimo weyn ayay u samaynaysaa runtii sida wadaniyadda leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee runtii qiimaha weyn leh maanta noo runtii aaggii warshadaha aanu ku nimid nooguna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysaa, qiimo weynna way ii samaynaysaa runtii ka wasiir ahaan ama wasaarad ahaan inaanu halkan nimaadno. Halkan runtii waxaa loogu talagalay aag warshadeed, laakiin aagga warshadaha halkan loogu talagalay runtii ma aha aag warshadeed keliya, laakiin waa waddanka horumarkiisii. Waddanka horumarkiisii oo dhan bay reer Sallaxley gobollada kale ee dalka waxay maanta runtii xaqiiqda dhabta ah aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in ay gartaan oo ay ku soo dhoweeyaan dowladnimada oo ay horeyna uga shaqaynayeen, maantana mar labaad si qurux badan ay ugu soo dhoweeyeen in aaggii warshadaha oo dhammaystiran si qurux badan horeyna ay wasaaraddu ula wareegtay. Maantana waxaa sharaf noo ah inaannu soo booqanno ka wasaarad ahaan dhulkan. Xaqiiqda dhabta ah, waxa ugu faraha badan ee maalgashadayaasha caalamkuna soo weydiiyaan marka ay dalka yimaadaan waa aaggii warshadaha. Had iyo jeer markay dalka yimaadaan, waxyaalaha ugu faraha badan ee runtii investorska caalamka oo dhan ay ku dhiiranayaan waxaa weeyaan dhulkan in ay runtii aag warshadeed oo magaalada ka baxsan in la helo. Runtii ka magaalo ahaan, ka waddan ahaan, ka runtii xaqiiqda dhabtaa qiimo weyn bay samaynaysaa. Maanta qiimo weyn bay noo samaynaysaa. Dhulkani cabirkiisu aad buu u weyn yahay, 5 kilomitir iyo runtii dhul kale oo galbeedka xagga waddada ka xiga oo isaguna 2 kilomitir oo dhinaca iyo dhul kaloo weyn baa runtii aanu ka wasaarad ahaan horeyna ula wareegnay. Maantana maayarkii nagu mar labaad nagu wareejiyey iyo wasiirada la socdaaba, waxaan leeyahay maamulka la socdaaba, wasiirada ka soo jeedaana annagoo u dhammaystiran ayaanu la wareegnay dhulkaa. Dhulkaas waxaan u sheegayaa runtii dadweynaha reer Somaliland oo dhan in ay ku daydaan oo waddadaa quruxda badan ee waddaniyadda qaabilsan ee reer Sallaxley ay garteen ummadda oo dhan ay garato. Maanta dhibaatada ugu faraha badan ee waddanka ka taagani waxa weeyaan waa dhul. Maanta waxay garteen oo runtii wax weyn ah oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wixii ugu qaalisanaa inay bixiyaan oo waddaniyahad ku bixiyaan. Waxayna diyaar u yihiin intaa iyo in ka badanba inay bixiyaan, oo maayarku ku ballan qaaday, oo xogayuhu ku ballan qaaday, oo golaha wasiirada constituency-gan ka soo jeeda ay ku ballan qaadeen. Waana wax qiimo badan. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maalgashatada ugu horraysa ee waddanka timaada, investorska, inaanu halkan keenno. Dhulkani wuxuu leeyahay biyo, dhulkani wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa dhul nabadgelya, waa dhul high level oo above sea levelka laga yaabay in ay wax badan ka sarreeyaan. Waa dhul aad moodin loogu talagalay aag warshadeed oo aad iyo aad u qiimo badan. Dhulkan dadkii lahaa ee horey u deganaa iyo dowlad hoose ayagoo gacmaha is haystay dowladnimadooda ku wareejiyeen, ayay ku wareejiyeen. Sharaf bay u tahay reer Salaxleyna, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan doonaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii ka dhiman technical ahaan inaanu dhammaystirno, kaabadihii ku wareejinno, aaggii warshadee si qurux badan u calaamadino, kala googoyno, habaynteedii arrinkeeda ka dowlad ahaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu ka howlgalno sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladda uu hogaaminayo ee Wadajir iyo Waxqabad way ka go'an tahay in dalka runtii investorska iyo dalka maalgashadayaasha la keeno waddanka, dhulkii la dejin lahaana in loo qorsheeyo. Ka dowlad ahaan waanu madaxweynaha nagu hogaaminaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka iyo dhulka iyo ummaddana waxa weeyaan dowladda ka wada mas'uulah.
Dadkana waa dad aad u qiimo badan oo si qurux badan bay noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarkii iyo Khadar oo maanta shaqooyin yeeshayna oo wafdiga ka mid ahaana. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tripka dambaana wada iman doonaa. Waxaanu ku soo jeedinaynaa reer Somaliland oo dhan sidaa ay yeeleen reer Salaxley inay yeelaan. Wabilaahi towfiiq.